Raggu inay rag ku kaaftoomaan, dumarkuna dumar ku kaaftoomaan oo shahwadooda ka gutaan. Dhacdooyin badan baa la sheegsheegayaa, ma raba inaan afka ku ballaadhiyo. Maxkamadaha dad badan baa la soo istaajiyey oo la soo taagay oo arrimaha ku eedaysan, waxaana maynaan lahaan jirin. Waxaa lagu leeyahay hidda dhowr, xarunta dhaqanka, meel heblaayo, kullu haadihi si gaaraynu uga hadli doonnaa, laakiin waa kafar. Waxay kafar u yihiin warkaa ma la huba, haa, wuu isdooxayba. Suu yidhi meesha rag ku bahay joogi maayo. Nin dhalinyaro ah oo yimaada kafeteriyad baa lagu yidhi, waa ninkani muxuu yahay? Saa waa qoladii nooca kale ahayd. Oo muxuu yahay noocaa kale? Waa qolooyin noocaasa. Alla markii loo xaqiijiyey ninku reer Hargeysuu ahaa. Haddii odayaasheennii ina dhalay iyo waayeelkii isticmaarkii dhammaa ay la halgamayeen oo ay lahaayeen halkan ha ku dhalin oo naagtaadu yay ku umulin oo adigu halkan ha isku guursanin oo kan iyo caynka, ooy ahaayeen dad reer miyiya, maanta ay leedihiin intaasoo waraaqood iyo jaamacadood baanu ka baxnay, sidee baa dhexdiinna looga kalluumaysta? Balaayo madax la qabtay leedahay, mijo la qabta ma laha. Ka hortag bay leedahay, ka dabatag ma laha. Arrinkaa walaalayaal yuu dhegihiinna dhaafi. Dhaqan xumo aad iyo aad u foolxun oo Ilaahay subxaanahu wa tacaala dadkii sameeyey samaawaadka intuu geeyey uu xagga kale ka qallibay oo madaxa adduunka ugu dhuftay, dabeetana dhagaxaan la dhacay, ayaa iyadana aad looga qaylinaya. Waa dhaqan xumo raggu inay rag ku kaaftoomaan, dumarkuna dumar ku kaaftoomaan oo shahwadooda ka gutaan. Dhaqankii gaaladuba ay ka yaqyaqsoodeen ee ay ka yaabeen ayaa la doonayaa innaga laynoo soo waarido. Dhacdooyin badan baa la sheegsheegayaa, ma raba inaan afka ku ballaadhiyo. Maxkamadaha dad badan baa la soo istaajiyey oo la soo taagay oo arrimaha ku eedaysan, waxaana maynaan lahaan jirin, maynaan lahaan jirin. Ninkii Soomaaliyeed waa maqasheen ee loo sheegay, layidhi rag baa loo tagaa, yaa buu yidhi iigu celiya warkaa ma la huba, haa, wuu isdooxayba. Suu yidhi meesha rag ku bahay joogi maayo. Nin kalea layga sheekaynayey oo ka shaqaynayey ee Muqdisho dhowr iyo siddeetankii oo shaqo wanaagsan dowladdu ay siisay. Meeshii uu ka shaqaynayey oo madax ah ayuunbaa nin dhalinyaro ah oo yimaada kafeteriyad baa lagu yidhi, waa ninkani muxuu yahay? Saa waa qoladii nooca kale ahayd. Oo muxuu yahay noocaa kale? Waa qolooyin noocaasa. Alla markii loo xaqiijiyey ninku reer Hargeysuu ahaa. Habeenkii xataa muu sugin inta waagu baryayo, walle meel noocaasaanan joogin. Xataa habeenkiibuu warqadda qoray. Waxaa iga sheekaynayaa ninkii la seexanayay. Habeenkii buu soo guday buu yidhi, gaadhi guuro galayuu helay. Deete wuxuu yidhi khalaas, halkan ku noolaan kari maayo noocana. Innagana waxaa lagu odhanaya makhaayad heblaayo, niman dhalinyaro noocaasaa joogaa lagu odhanaya makhaayad heblaayo. Miyaad arag meel heblaayo abay isku urursadaan dhallinyara igu yidhi. Maxaan ka arkay? Ma inaan arkaaba? Ma inaynu aragnaaba? Ma inaynu ogaanaaba? Inaynu tallaabo cad ka qaadna wey. Waxaa laakiin intaba ka daran in laynoogu soo dhuunto meelo badan oo innagu aynu moodayna inay waxtar yihiin laakiin waxyeello ah, aynu moodayna horumar laakiin halaag ah. Waxaa laynoogu soo dhuumanayaa af Soomaaligii iyo suugaantii iyo buug la qoro iyo buug la akhriyo. Waxaa laynoogu soo dhuumanayaa hidda iyo dhaqanka. Waa hiddiya dhaqankeenna aynu jeclayn ee ku dhaadanaynay, kiibaa lagugu soo dhuumanayaa. Waa malab lagugu casuumay oo sun lagu walaaqay. Adna malab baad moodi, ha waa malab, soo dhawow, khayr Allah. Waxaa lagu leeyahay hidda dhowr, xarunta dhaqanka, meel heblaayo, kullu haadihi si gaaraynu uga hadli doonnaa, laakiin waa kafar. Waxay kafar u yihiin oo hadoodul u yihiin sharka ummadda haystoo dhan. Waxaa loo baahan yahay walaalayaal inaan innagu aynaan noqonin dad hoos u jeeda oo foorora, aynu noqonno dad soo jeeda. Qaar cagahooda laga dhex dusay aynaan noqonin, qaar laga dhex kalluumaystay ayaan noqonin, dad soo jeeda oo ka waxwado kana horreeya kana dambeeya aynu noqonno. Awalna waxaynu ahayn dad fiiro dheer, ma garanayo waxayna foororiyey. Waxaynu u baahannahay markaynu fadhino makhaayadaha iyo markaynu masaajidada joogno iyo markaynu guryaheenna joogno, mar walba isha iyo dhegtu inay noo furan yihin. Ubadkeenna haddaynu ilaalin weyno, yaa inoo ilaalinaya? Kuwa iminka gurguranaya haddaynu ilaalin weyno, yaa inoo ilaalinaya? Kuwa tagooggeenna ku jira haddaynu ilaalin weyno, yaa inoo ilaalinaya? Haddii odayaasheennii ina dhalay iyo waayeelkii isticmaarkii dhammaa ay la halgamayeen oo ay lahaayeen halkan ha ku dhalin oo naagtaadu yay ku umulin oo adigu halkan ha isku guursanin oo kan iyo caynka, ooy ahaayeen dad reer miyiya, maanta ay leedihiin intaasoo waraaqood iyo jaamacadood baanu ka baxnay, sidee baa dhexdiinna looga kalluumaystaa? Sidee baa laydinku dhagadhagaystaa sida kubadda? Arrinkaasi arrin saxa maaha. Waxaan u baahnay walaalayaal, baatilku waa awood yar yahay.
Xaquna waa awood weyn yahay. Balaayo madax la qabtay leedahay, mijo la qabta ma laha. Ka hortag bay leedahay, ka dabatag ma laha. Arrinkaa walaalayaal, yuu dhegihiinna dhaafin, yuu dhegihiinna ka gudbin, qalbigiinna ha u dhaadhaco, wijdaankiinna iyo dareenkiinna qayb ha ku yeesho. Arrinkaa ha loo wada guntado. Oo markaad iska socoto hareerahaaga eeg, markaad guriga ku nooshahay dadka ku nool warayso, jiiraanka warayso, wax badan baa kuu bixi doona. Laakiin haddaynu guriga galno oo ka soo baxno oo seexanno oo haddana shaqo tagno, waxbaba ogaan mayno. Baatilku wuxuu ka faa'iidaystaa inta xaqu yar laamadoodo ee uu hurdo ee uu dhakoolay ee uu yar lulooday ayuu ka faa'iidaystaa, uu dhamcaa. Laakiin hadduu xaqu soo jeedo, baatilku ma dhaqaaqi karo. Bal naqdifu bilxaqi cala albaatili fayadmaguh faida huwa zaahiq, waqul jaءa alxaqu wazahaqa albaatil ina albaatila kana zahuuqa ina kayda ashaytaani kana daciifa. Ilahay waxaanu weydiisanaynaa wixii shar laba sharkiisa Allah inaga ilaaliyo, ubadka Allah inoo dhowro, fasahaadka iyo mukhaadaraadka Allah inaga ilaaliyo, wixii dhibaato inagu socota Allah inaga daweeyo, wixii dhibee kalena Allah inaga fogeeyo.
Ma ka mid tahay dadweynaha faraha badan ee ku xidhan janalada warbaahinta Nolosha Islaamka sida YouTube-ka, Facebookka, Twitter-ka, Instagram-ta iyo TikTok-ga? Nagala qayb qaado sii fidinta dacwadda Islaamka. Hamigayguna waa inaanu dacwadda Islaamka wakhti iyo maal aanu gelino. Warbaahinta Nolosha Islaamka.